Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha ku soo aroortay xadiidka Cabdullaahi ibnu Sarjis Almusani. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: alsamtu alxasan waltu'adatu waaliqtisaadu juz'un min 40 juz'an min annubuwa. Yacni waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan iyo kaadsiyoonida, inuu ruuxu kaadsado uusan degdegin, iyo inuu dhexdhexaad ku socdo uusan labada daraf midna aadin. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin, waa gabal ka mid ah 24 gabal oo nebinimadu u qaybsanto. Nebinimadaa 24 gabal ah, 24-taa gabal gabal ka mida waxa weeye kaadsiyoonida iyo xasiloonida iyo degdeg la'aantu waa qayb nebinimada ka mida. Soo meesha la geey maaret, marka ha degdegin waay. Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi, waana xadiid xasana waay. Marka nebiguna sal alla alay wasalam wuu ammaanayoo meelo badan buu ku ammaanay. Zaaric nin la yidhahdaa wuxuu leeyahay, saxaabi ahaa, magaalada Madiinaan nimid buu yidhi, annagoo Cabduqays reerkii la dhihi jiray wafdigoodii ah, annagoo wafdiyoo soconna ayaa nebiga u nimid. Markaan magaalada nimid annagoo wafdi ah ayaa waxaan bilownay buu yidhi, intaan gaadiidkii aan wadannay aanaan furin oonaan rarkii ka dejinnin ayaannu yaacnay buu yidhi. Nebigaan ku yaacnay. Nin walba wuxuu leeyaha nebiga laga dheerayn, nebigaan ku yaacnay buu yidhi. Markaasaa waxaan bilownay buu yidhi inaan gacanta ka dhulkanno. Marka aan u tagaynana dharkii aan safarta ku nimidna ma aanaa iska beddelin buu yidhi. Nin walba dharkiisa isagoo qaba, isagoon geeliiba rarkii ka dejinin buu isa sii daayey buuhi. Markaasaa nebiga ku yaacnay buuhi. Haye, ninkii odayga u ahaa oo Mundirul Ashaj la yidhaahdo, Mundiru Alashaj baa la dhihi jiray, ayaa isagu muusan degdegine, wuxuu sameeyey halihii iyo gaadiidkii laga soo tegey ayuu intuu fadhiisiiyey ayuu rarkii ka dejiyey. Kii ay ka soo yaaceen buu isagu ku mashquulay, wixii buu ka dejiyey. Kadibna meeshii dharkiisu ugu jiray intuu yimid buu dharkii iska beddelay, dhar kaluu soo qaatay oo munaasib ku ah nebiga qaabilidiisa. Kadibna rasuulku u yimi sal alla alay wasalam. Intaa nebigu waa arkaa, qoladan soo yaacdayna waa arkaa, ninkaas iska mashquulsan ee geelii furfurahaya ee dharka iska soo beddela waa arkaa. Nebiga markuu yimid buu salaamay sal alla alay wasalam. Markuu salaamay ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ina fiika khaslatayni yuxibuhum allah. Ashajow, laba sifo oo Ilaahay jecel yahay baa dhexdaada ah. Markaasaa waxaa idhi: maa humaa, maxay yihiin rasuulka Ilaahayo? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alxilmu waananaa. Yaa waa dulqaadka iyo kaadsiyoonida, yaa tartiibsiga iyo degdeg la'aanta, labadaas sifaa Ilaahay ku siiyey buuhi. Markaasaa waxaan ihi buuhi: yaa rasuula Allah, ana atakhallaqu bihimaa am illaahu jabalanii calayhimaa? Ma aniga unbaa dhaqan ka dhigtay oo iska raadiyey, mise Ilaahay baa igu abuuro dabeeca iiga dhigay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: bal illaahu jabalaka calayhimaa. Ilaahay baa kugu abuuroo ku siiyey ee waxaad adigu iska doondoontay ma ah. Markaasaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khallatayni yuxibuhumaa. Ilaahayga laba dabeeco uu jecel yahay igu abuuray, ilaahaasaa mahad iska leh. Soo maarat? Marka raggii soo yaacay ee nebiga yaan lagaaga hormari u soo yaacay, ninkaa kaadsaday buu nebigu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu. Marka waxay la mid tahay oo kale wadaad baa yaa waxay yidhahdaa Soomaalidu, nin waxaa jiray xertiisa ka midoo isagu aan xerta sideedoo kale aan degdeginoo iska qunyar socda. Marka xertii kalaa soo yaacday oo wadaadkii baa la dhudhukaday oo gacantaa laga dhukadayoo hadhow isagii markuu isagoo iska tartiibsanayo qunyar socod u yimid ayuu wuxuu yidhi: sheekhow, aniga laygama kaa jecle, laakiin isbihinbihintaanan aqoonin buu yidhi. Bimacnaa waxa waaye, yaani waxa kadaata iyo tasanucan iyo waxaan anugu ma aqaano buu yidhi, laakiin jacaylku waa iga dhab. Marka mar walba kaadsoonida iyo tartiibta ayaa ammaanan. Allahuma camal aakhar hadday tahay, isaga inaad u degdegto waaye.